Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Maanta waxaa rabnaa inaan socdaalno, aad tagno dukaan kasta oo electronic lagu gado ee ku yaalla degmada Wanlaweyn. Waxaa raadinoynaa maanta laptop oo baakada raadinoynaa, laakiin su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: Wallaweyn ma laga helayaa laptop oo baakada? Marka ku soo dhawaada barnaamijkeena. Hadda waxaa joognaa mid ka mid ah elektroniyaasha ugu waaweyn ee ku yaalla degmada Wanlaweyn. Marka waxaa weydiinaynaa waxa annaga aan rabno ama maanta dhan aan raadinayno inuu hayo in kale. Marka nala socda. Ebo Cadde, ii waran, see tahay? Xaaladaada duugaay?
Khayr wallah.
Maxaysaa?
Maasha Allah.
Niyo, waxaa raadinoynaa, waxaa rabnaa laptop aa rabnaa, niyo.
Haye. Laptop oo noocee marka?
Laptop
Computer miya mise noocyada oo DVD ga?
Maya, laptop caadiga rabnaa.
Ah, anaga laptop ma gadno, laakiin DVD aa gadnaa.
DVD ayaa miya? Laptop waay ma la keenaa marka?
Koley dal waa ku keenaa hadda, macneen meeshaan waa ogtahay gobol waaye. Marka dadka badanaa waxay isticmaalaan laptopada oo DVD-ga kaas ahayna.
Macnaha Wallaweyn laptop dhan ma laga hela miya?
Ma laga helahaa, lagama isticmaalo.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Sheekh Nuura waa kasoo weynay. Marka laba meeloo kalena waa soo marnay, Voluntary waa soo marnay iyo meel kale, labadaas meelna waa xirneyd. Marka hadda waxaa rabnaa meeshan inaa ka fiirino, meeshaasaan ka fiirinaynaa. Marka iyadana aan ka wada eegno. Waxaa joognaa mid ka mid ah elektroniyaasha ugu waaweyn ee ku yaala degmada Wanlaweyn. Marka isagana waa weydiinaynaa. Dabcan dadka reer Wallaweyn si fiican ay u yaqaanaan Gabsha. Marka daawasha wacan. Ebo Cadde, iyo waran, see tahay? Jibigaaga niyo, waxaa raadinoynaa laptop aa raadinoynaa. Marka wax laptop haddaa hayso oo baakid eh.
Laptop cusub niyo hadda way go'een, laakiin waa la keenaa, waa la keenaa.
Marka ilaa goormee la sugi karaa?
Maalin sabti haddii la haysto.
Ah, la sugaa. Okay, aad waa mahadsan tahay. Okay, marka saa arkaysin waxa waye meeshaana sidoo kale waa ka go'ay, laakiin waa wuu yeeli jiray. Marka waxaan tagnay laba meel oo sidaad arkayseenba, laba meel oo kalena ay ka mid ahayd meelaha elektroniyaasha ugu waaweyn, iyadana way xidhnaayeen labadoodaba. Marka waxaa noo hadhay meelo yar yar aa noo hartay. Marka meelahaasna waan isla wada eegi doonaa, laakiin waxaan aad ugu xumahay in degmadeyda laga waayo waxyaabaha asaasiga oo ardayda. Kolley waxaan rajaynayaa in dadka elektroniyaasha ama dukaamada elektroniga degmada kule inay qalabyada ay ardayda muhiim ku yihiin in ay keeni doonaan. Marka meelaha yar harsan ayaynu isla wada tegaynaa. Sidaad arkaysaanba, dukaankan asna wuxuu ka mid yahay dukaamaha ugu waaweyn ee lagu iibiyo elektroniga. Marka isaguna waa gudihiisa waynu gelaynaa. Waxaan weydiinaynaa in yani waxaan raadinayno oo maanta baahideena tahay in laga helayo in kale. Marka nala socda isaguna. Waxaa tagnay goobo fara badan aan idinku sheegay inay ka mid yihiin dukaamaha lagu iibiyo elektroniga, laakiin nasiib daro dhammaantooda waa ka soo weynay waxaan u soconnay oo ay ahayd inaan helno laptop. Marka maadaama halkan ay joogaan arday aad u fara badan, su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay: maxay tahay sababta degmada Wanlaweyn loogu waayey laptop oo baakida? Sababtaas ayaynu idinla wadaagaynaa. Is badan markaynu sameynay waxaan ogaanay in sababta degmada Wanlaweyn aanan loo keenin laptopyada cusub ayaa sababteeda ayaa waxa ay ka mid tahay: kow, in qarashaadka markaasi laptopyada lagu iibiyo haddii halkan la keeno in badanaa dadka ama ardayda aysan iibsan karin. Waa taasi waxaa inta badan lagu sababeeyey inay tahay caqabada koowaad. Tan labaad ayaa waxa ay markaasi dadkeenu u bandhignay arrintan waxa ay ku tilmaameen ama ay ku sifeynayaan waxay tahay inay tahay in degmadu aysan lahayn jaamacado, sidaas darteed ardayga dugsiga sare ama meesha ka hooseeyo aanan inta badan uusan u qabin wax baahi ah inuu helo wax laptopa. Labadaas sababood ayaa ah labada sababood ugu waaweyn ee looga waayay degmada Wanlaweyn in ay hesho yacni laptopyo baakida ee markaasi ardaydooda helaan. Waa mahadsan tahay. Haddii aad tahay daawada nagu cusub, fadlan.
Calaamadda subscribe-ka saaro. Haddii uu ku cajabiyo videoganna, fadlan like saar. Sidoo kale asxaabtaada u share garay si yacni fariintan ay u noqoto dadka elektroniga degmada ku iibiya, si ay u noqoto fariin dhiirigelin ah, isla markaana ay isku dayaan sidii ay u keeni lahaayeen waxyaabaha ardayda essentialka ama muhiimka u ah. Waa mahadsantihiin.